Toddobaadkan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaa u dhashay waa cusub, waxaana Madaxweyne Farmaajo xildhibaanada Golaha Shacabka ay laaleen go-aankoodii muddo kordhinta ee 12-kii Abriil. Tani waxay dejisay xiisadii amni ee midii siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya, waxaana jira dareen xoogan oo ka imaanaya dadka daneeya siyaasadda ee bulshada caalamka.
Dhowr arrimo oo aada u muhiim ah ayaa dhacay marka laga soo bilaabo 12-kii Abriil. Waa xasuusanaa markii uu baarlamaanku uu ku dhawaaqay muddo kordhintaha, macnaha xaaladda amni ee magaalada ay gashay, ciidamadii qaranka oo kala baxay oo laba dhinac u kala baxay, gacan ka hadalkii magaalada ka dhacay, macnaha waxyaabo fara badan oo aada waaweyn ayaa dhacay. Marka in golihii shacabka ahaa iyo madaxweynahaba ay garowsadaan inay ka laabtaan, horta runtii tallaabo fiican ayay ahayd. Waxay rajo soo gelisay in ay macnaha cabashadii dadka ay tabanayeen, ka hormaashihii ay ka hor imaanayeen ee ahayd macnaha arrintan ah muddo kordhinta inaanay sharci ahayn, in horta laysla wada qaatay. Taa horta tallaabada koowaad ay ahayd. Sidoo kale macnaha waxaa soo afjarmay in xalka laga raadiyo bannaanka ee ay noqoto xalka in lagu soo laabto Soomaaliya gudaheeda, ee lagu soo laabto miiska wadahadallada. Ayadana runtii tallaabo dhanka wanaagga ah loo qaaday ayay tahay.
Meelaha sida gaarka isha loogu hayay waxaa ka mid ah awoodsiinta xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo lagu wareejiyay hogaanka doorashada midda amniga.
Haddii aan fiirno marka maxaa dhacay, waxyaabaha dhacay ugu horreysa waxay tahay in uu prime ministerka la yidhi asaga ayaa mas-uul ka ah doorka uu ka qaadanaya ama hogaaminta arrimaha doorashooyinka. Horta waa runtii waa tallaabo fiican. Xukuumadda mudane Roble markii la magacaabay oo bishii Sebtembar ee 2020-ka ilaa iyo hadda ma ahayn qof lagu bartay inuu doorka siyaasadda uu hogaamiye, muusan ahayn. Marka in hadda xukuumaddiisa iyo asaga fursad la siiyo, runtii macnaha dadku way soo wada dhaweeyeen. Sidoo kale dowlad goboleedyada hadda Jubbaland oo kale macnaha war-saxaafadeed ay soo saartay way soo dhaweysay in macnaha madashan uu ku dhawaaqay in la yimaado. Sidoo kale bulshada caalamka guud ahaan ama bulshada Soomaaliyeed runtii macnaha waa la soo wada dhaweeyey. Laakiin arrimaha taagan ee caqabadaha ugu horreya waxaa ka mid ah arrinta amniga magaalada Muqdisho, ilan ayada ayaa ahayd waxa keenayba gacanka hadalka inuu ka dhaco arrintaas oo kale. Taa marka waxay u baahan tahay xal siyaasadeed. Dadka Soomaalida marka kalsoonida ay ku qabaan prime ministerka iyo xukuumadda ay ku qabaan runtii macnaha ma badna. Marka waxaa loo baahan yahay prime ministerka inuu kasbado dadka Soomaaliyeed.
Dadka ka faallooda siyaasadda ayaa qaba in xilligan muhiim ay tahay in meel la iska dhiga danaha gaarka ee laga leeyahay siyaasadda si dalku aado doorasho.
Dadka Soomaaliyeed ee daneeya ama siyaasadda ka shaqeeya waa inay dhinac iska dhigaan danaysigooda gaarkaa oy u shaqeeyaan maslaxadda guud ee qaranka iyo dadka Soomaaliyeed, oona dalkan laga qabto doorasho heshiis lagu yahay. Hadda ka horna waa la soo qabtay, sidii loo qaba jiray waa in loo qabto. Cid kastana meesha ay joogto waa inay ka timaado, waana in lagu dhaqmo dastuurkan oo ah heshiiskii dadweynaha ee dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen inay dowlad ku noqdaan. Sidaasaa la muraana, sidaas waa in la sameeyo, waana qasab, waana la sameyn.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa joogay ergey gaar oo ka socda dowladda Qatar, wuxuuna la kulmay dhammaan dhinacyada siyaasadda sida Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, madowga musharaxiinta iyo hogaanka gobolka Banaadir.
Runtii Qatar, sidaan la soconno, Soomaaliya siyaasaddeeda saameyn weyn ayuu, gaar ahaan 4-tii sano ugu dambeysay. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay, waxaan xasuunaa xilligii maxaakiimta ahaa saameynta ay ku lahaayeen, laakiin 4-tan sano ugu dambeysay saameyn gooni ah ayay ku lahaayeen. Keligiisna ma aha waxa hadda bulshada caalamka ee danaynaya. Sidaad la socoto, African Unionka ama Midowga Africa waxa uu soo magacaabay qof asagana wakiil qaas ugu ah. Sidoo kale hore waxaa u jooga wakiil qaas oo Qaramada Midoobay, dad badan ayaa joogay. Marka taas bay hadda ay ka mid tahay. Marka arrintan ah in uu Soomaaliya yimaado, in uu la kulmo, maanaa waxay muujinaysaa in heerka ay gaarsiisan tahay arrinta Soomaaliya, in ay tahay arrin macnaha saameyn ku leh caalamka o dhan.
Muqdisho hadda waxaa ka jirta degenaansho amni iyo mid siyaasadeed, waxaase weli xaafadaha magaalada isku dhex fadhiya ciidamadii ku dagaalamay meelaha qaar, waxaana ka samaysma dhufaysyo ciidan. Qof walba ku nool Muqdisho hayr wuxuu quudareynayaa ciidamadoo laga saara magaalada lana gaaro.